Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan aynu kaga warramayno ama aynu kaga hadlayno meelaha ugu quruxda badan ee qofka ibni aadanka Ilaahay ku galladay ama uu inagu arsaaqay. Waxaa ka mida ilkaha. Ilkuhu waxay ka qayb qaataan waxyaabo aada ugu muhiima nolosheen. Waxaa kowkaa inay noo ridqaan, isla markaana ay nooga saaraan dheefta iyo nafaqada cuntada. Waxa kale oo laba kaa inay inoo yihiin qurux iyo faayo aynu ku faanno. Qofba qofka uu ka ilka fiican yahay ee uu ka ilka qurux badan yahay waa uu ka naashaad fiican yahay. Waxa kale oo dadku ay jeclaystaan sheekadiisa iyo la hadalkiisa. Ilkuhu waxay ka mid yihiin quruxda qofka ibni aadanka ahi laga yaabo inaanu aada u dareensanayn, laakiin qiimaheeda leh. Qofku waxa uu dareemaa ama uu aada u arkaa marka ili ka dhaco ama qofkii dhammaa ee quruxda badnaa ee markaa haybadda iyo jamaalka iyo horjoogga iyo muuqaalka fiican lahaa markuu ili ka dhaco ama ilkihii qaar ay si noqdaan, ayaa qofka waxaa laga yaabaa inaad dareento faayaha iyo quruxda ay leeyihiin ilkuhu. Adiga ha kaa dhacaan ama qof kaleba ha ka dhacaane, markaa aragto ee marka horena aad aragto ayaad arkaysaa farqiga u dhexeeya inta uu leegyahay. Dadka inta badan ilkaha aan markaas aanay ilkahoodu ama markaa ay si saaran yihiin ama ay wax ka sii yihiin, waxaa ku dhacda wax loo yaqaano cuqdad nafsi. Xilliyada qaar marka la qoslayo ama la farxayo ama dadku ay ku jiraan fantasiyaha iyo dabaaldegga, iyagu afka ayay gacanta saarayaan. Waxay isleeyihiin dadka ayaa idinku qoslaya, ama waxaa laga yaabaaba inay cuqdad rabbaaniya ay ka qabaan oo inaanay qoslin. Yacnii farxaddii dhammayd ayay la dagaalantay arrintaas. Inkastoo waxyaabahaas wax loo yaqaano psychological perception ay tahay, wuxuu qofku isagu iska dhaadhiciyey oo aanay ahayn qofku inuu naftiisa ku qanacsanaado, qaabka Ilaahay u abuurana uu ku qanacsanaado, waa mid markaas qofka ku xidhan oo waajiba oo fiican oo habboon. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa qaabka ilkaha looga shaqeeyo, dalaalintooda iyo caafimaadkooda, qurxintooda iyo daryeelkooda. Labadaasaynu doonaynaa inaynu soo qaadanno oo kilibkan aynu ku sheegno ama aynu kaga hadalno. Marka koowaad, ilkahaaga waxaad ka ilaalisaa saddex shay. Macaanka ka ilaali. Macaanku iliga uu baabiya. Weliba xilliga aad sii seexanayso ilkaha waxaad ka ilaalisaa macaanka. Waa marka labaad, iliga waxaad ka ilaalisaa qabowga. Qabowgu ilkaha wuxuu ku sameeyaa inuu rifo oo markaas uu ka saaro meesha. Waxaad kalaad ka ilaalisaa inaad ilkaha aad ku cadaydo, isla markaa qaab qaldan aad ugu cadaydo wax ciridka kaa mudaya oo ciridka kaa daloolinaya. Arrimahaas waxay ku sameeyaan. Ta kale, cadayga qofku waa inuu xasuusnaadaa saddex goor wax ka badan qofku inuu cadaydo, saddex goor, adigu taqriiban afar goor, laakiin saddex gooroo fiican cadaygu waa ku filan yahay. Yacni waxaynu u jeednaa qofku haddii uu xilli kasta uu ilkihiisa ku cadayo waxyaabo markaa burushka aadka u adag, waxay ku samaynayaan tirin inay iliga aada u rifaan. Waxyaabaha kale iligka burburiya waxaa ka mid a waxyaabaha aadka lagu calaaliyo. Dadka balwadaha leh ha ugu darnaadaane, gaar ahaan dadka smokinka iyo qaadka iyo balwadaha ku cunaana, iligoodu wuu baabaa oo quruxdaas iyo faayaha waa la waaya. Haddaba waxaaba waxa ka daran adigoo ilkahaagii ay kuu fiican yihin, isla markaa aanay xanuunno kaaga dhicin, dhibaatana aanay kaaga dhicin, ayaa mararka qaar waxaa dhici karta ama dadku ay sameeyaan in iligii uu aradmo. Aradka maxaynu u jeednaa? Iligaagu ma cadda, kadibna foolxumo ayuu iligii yeeshay. Saddex dariiqo oo ilkaha lagu caddeeyo iyo qeybta ugu muhiimsan ayaynu insha Allah isku sheegi doonaa. Iligaagu inuu caddaado waa quruxdaada qayb ka mida. Iligaagu inuu markaas ay ka muuqato nadaafad darro ama lafta iyo dhuuxa uu ka casaado.
Waa mid marka aan tilmaamayn xataa iligaagiyo nadiifa, haddana quruxdaadii waxbaa ka dhaawacmaya. Haddaba inaku qaabka quree dabeeciga ee ugu muhiimsan aynu doonayna bulshadeenna inaynu kula dalino, ay heli karaan xilli kasta iyo waqti kasta, saacad kasta iyo goor kasta, waxa weeyaan iyagoo isticmaalaa ama soo qaata dhuxusha oo la ridqay. Dhuxusha oo adagi iliga qudheedu way dhaawici kartaa dhuxusha, laakiin waa inaad bowdhar ka dhigtaa. Dhuxusha waad ridqaysaa, aad baad u daqiijinaysaa. Marka aad ridiqdo ayaad waxaad ku soo qaadanaysaa cadaygaaga caadiga, meel yar baad ku shubanaysaa. Subax kastaad cadayanayso, waa every single morning, subax kasta oo aad cadayanayso dhuxushaas oo aada u ridiqday, min fadlik aada iskaga ilaaliya arrintaas. Haddii kale oo sideeda aad ku samayso, ciridkaa laga yaabaa inuu dhaawacmo, waxaa laga yaabaa iligu inuu kaa dhaawacmo. Waad ridqaysaa, meel baad ku shubanaysaa adigoo aada u daqiijiyey oo ka dhigay sida daqiiqda ama wax dust particle, dustka oo kale, yacni wax aan la arkaynin xataa inaad ka dhigto. Subax kasta waa iskaga cadayanaysaa, waa routine baad u isticmaalaysaa, yacni every day waad iskaga cadayan. Cadaygagaad soo qaadanaysaa, kadibna waad iska marsanaysaa aayar adigoo iligaaga iskaga marinaya. Arrintaas waxay ku abuuri doontaa ilkahaaga inay aada u caddaadaan. Maalin la mariyey iyo bilaad isticmaashay ka hadli mayno, constantly joogti arrintan. Guriga ha kuu taallo, noloshaada qayb ha ka noqoto. Ilkahaagu way dhalaali doonaan, waxa lafta iyo dhuuxa ka galay baa ka go'i doona, way caddaan doonaan. Waxay noqon doontaa qof aadu ilka cadcad oo ilkihiisa ay dadku jeclaystaan, isla markaas ay ka muuqato nadaafad fiican. Qofka oo ilkihiisu caddaada inta badan waxay sheegtaa nadaafadda qofka, waxay kaloo ay qurxisaa faahiyaha qofka, waxay kaloo ay tilmaamtaa caafimaadka qofka. Arrimaha dhug weyn inaynu u yeelannaa waa mid muhiim ahoo muhiimaddeeda iyo concentrationka inaynu saarno iyo runtii dareenkeeda iyo culayskeeda leh. Intaas waa inta ugu muhiimsan aynu ku soo qaadan karno. Qaab kale oo milixda iyo inta badan sinjibiisha iyagana waa lagu caddayn karaa, laakiin qaybtan baa ka muhiimsan. Milixda waad ku cadayi kartaa oo milixdu ama cusbadu waa antiseptic oo ilkaha jeermiska ayay ka dishaa oo sida kale u fiicantay. Liindhanaanta qudheedu jeermiska ayay dishaa, iligana way xoojisaa oo calcium baa ku jira, laakiin way fiicantay almost. Laakiin dadka inta badan isticmaala waa dadka caafimaadkoodu fiican yahay ama aan laabjeexan iyo gastric aan lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku haddii uu milixda ku cadaydo ama uu liinta ku cadaydo, mararka qaar inay wax yari ay jidhkiisa gaadhaan oo laabjeexan ay ku kiciso. Waa dad kale, dadka kale way isticmaali karaan. Arrintaana inaynu dhugteeda u yeelanno ayaa muhiimadda leh. Intaasaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeenni ku saabsanaa qaabka loo qurxiyo isla markaa caafimaadkooda loo ilaaliyo ilkaha. Ilkaha ilaashatana wanaagga laga dhaxlay waynu tilmaamnay. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnay kanaalka inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.